Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haweenta sharafta mudan ee ku xihan mareegteenna YouTube-ka Liibaan Xikmaawi, soo dhowaada. Waxaa miiska noo saaran taxanaha sida weyn dunida looga xiseeyo, waana taxanaha loogu magacdaray Kun Habeen iyo Habeen. Haddaba ku soo dhowaada sheekadeeni taxanaha ahayd ee Kun Habeen iyo Habeen, qaybteedii sideedaad. Qaybtii toddobaadna waxay noo maraysay habeenkii lixaad markii la gaarayna, Shahrasaad sheekadii ayay meeshii kasii wadayoo waxay tidhi: Boqorow, markii odaygii kalluumaystaha Cirfiidkii uu u dhammeeyey sheekadii Boqor Naayaan iyo Xakiim Raayaan, ayuu odaygii yidhi: Cirfiidow, maanta oo dhan markaan ku baryayey, haddii aad iska kaydayn lahayd kuguma dhaceen waxa hadda kugu dhacay ama hadda ku haysta. Baryo badan kadib, odaygii wuxuu Cirfiidkii sanduuqa kaga furay ballan iyo axdi. Markii uu odaygii sanduuqa ka furay Cirfiidkii, Cirfiidkii si halhaleela ayuu inta sanduuqii u qaatay badda salka u dhigay. Odaygii inta aad u cabsaday ayuu wuxuu yidhi: Cirfiidow, ballantii aan kugu sii daayey ha ilaawin. Cirfiidkiina inta qoslay ayuu yidhi: Soo bax. Inta gacanta qabsaday, ina keen. In cabbaara markay soconayeen ayuu wuxuu dul keenay barkad meesha ku taallay, wuxuuna ku yidhi: Barkaddan shamaagtaada ku tuuro. Markuu ku tuurtay ayaa waxaa u soo galay afar kalluun oo midba nooc yahay oo kala cayn ah. Abidkiisna intuu kalluumaystahani kalluumaysanayay uusan midabyadooda mid ka mid ah indhaha ku kala qaadin. Cirfiidkiina wuxuu ku yidhi odaygii: Maalin kasta barkaddan ka daba kalluunkan kala nooca ah, isagoo u raaciyey inuusan cidna isaga sheegin meesha uu ka keenay kalluunkan. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi: Sheekadii ina dhex martay cidna ha la wadaagin. Markaas ayuu Cirfiidkii lugaha si xoog ah dhulka ugu dhuftay, dhulkii ayaana kala dilaacay. Halkaas ayuuna Cirfiidkii dhulka ka galay oo dalaq yidhi, asagoo kula sii dardaarmay odaygii inuu ka iibsado kalluunkan boqorka magaalada, boqorkuna uu ka siin doono lacag fara badan. Ninkii odayga ahaa sidii ayuu yeelay oo kalluunkii wuxuu u geeyey boqorkii. Boqorkiina aad ayuu inta ula yaabay kalluunkan cajiibka ah ayuu wuxuu amar ku bixiyey in odayga la siiyo lacag fara badan. Kalluunkiina wuxuu u dhiibay wasiirkii u qaabilsanaa cunto karinta. Wasiirkiina wuxuu usii dhiibay kalluunkii gabar boqortooyada ku cusbayd oo boqorka Roomaanku u soo hadiyeeyey boqorkan. Gabadhii waxay qaaday kalluunkii ayadoo adeegiisiina u dhammaystiratay, waxayna la gashay jikadii. In xooga ah haddii uu dabka saarnaa ayaa waxaa kala dilaacay darbigii jikada, waxaana ka soo dhex baxay gabar aad u qurux badan oo jin ah. Waxayna tidhi: Kalluunow, weli ballantii ma ku jirtaa? Markaas ayuu kalluunkii karkarayay ee dabka saarnaa inta madaxa la kacay yidhi: Maya, kama bixin ee ballantii weli waan ku jiraa. Markaas ayay gabadhii kalluunka karinaysay inta naxday miir daboolantay, waxayna soo baraarugtay kalluunkii oo gubtay. Waxaana u yimid wasiirkii oo ku yidhi: Ma diyaar baa kalluunkii boqorku? Markaas ayay gabadhii wasiirka uga warrantay wixii ay la kulantay oo idil. Wasiirkii oo rumaysan waayey waxa dhacay ayaa dalab kale ku celiyey odaygii kalluumaystaha ahaa inuu u keeno kalluun. Odaygii kalluumaystaha ahaa markii uu keenay kalluunkii wuxuu u dhiibay wasiirkii, wasiirkiina wuxuu u dhiibay gabadhii, isagoo oo yidhi: Inta anoo kula jooga hadda kari. Gabartii dabkii ayay shidatay, waxayna saartay kalluunkii, balse wax yar kadib waxaa dilaacay darbigii jikada, waxaana ka soo dhex baxay gabartii jinka ahayd oo aadka u qurux badnayd. Waxayna tidhi: Kalluunow, weli ballantii ma ku jirtaa? Kalluunku inta madaxa la kacay ayuu yidhi: Haa, weli ballantii waan ku jiraa. Halkaas markay sheekadu maraysay ayay Shahrasaad ogaatay inuu waagi bariyey, halkii ayayna sheekadii ku joojisay. Balse habeenkii toddobaad ayaa la gaaray, waxayna Shahrasaad meeshii kasii bilowday sheekadii ayadoo tidhi: Markii uu wasiirkii arrinkii arkay wuxuu la wadaagay boqorkii. Boqorkiina arrintii wuu rumaysan waayey, wuxuuna yidhi: Kalluun inoo dalba, indhahaygoshana ayaa rabaa wax walba inaan ku arkee. Kolkaas ayaa mar saddexaad odaygii laga dalbay kalluunkii. Markuu keenayna kalluunkii waxaa loo dhiibay oo loo gacangeliyey wasiirkii u qaabilsanaa boqorka dhanka cunto karinta. Wuxuuna yidhi boqorku: Adigu gacantaada ku kari, wixii dhaca aan wada aragne. Wasiirkii dabkii ayuu shitay, wuxuuna saaray kalluunkii. Sidii caadada ahaydna markuu kalluunkii cabbaar karkaray waxaa dilaacay darbigii jikada, waxaana ka soo dhex baxay gabadhii ayadoo tidhi: Kalluunow, weli ballantii ma ku jirtaa? Kalluunkiina inta madaxa la kacay ayuu yidhi: Haa. Boqorkii ayaa yidhi: Anigu kalluunkan xaalkiisa ma fahmine, ha la ii keeno odaygii kalluumaystaha ahaa ee kalluunkan noo keenay.
Kolkaas ayaa loo diray askari, isla markiina waxaa la keenay odaygii. Waxaana la soo hor istaajiyey boqorkii oo aad u xanaaqsan, wejigiisana uu ka muuqdo xanaaq fara badan. Boqorkii ayaa odaygii wuxuu weydiiyey, xaggee baad ka keentay kalluunkan? Odaygii asagoo aad u cabsanaya ayuu boqorkii ku yidhi, waxaan ka soo jallaabtay barkad halkaas ku taalla, asagoo barkaddii markaas tilmaamaya. Boqorkii wuxuu soo fayliyey askartiisii oo idil, wuxuuna ku yidhi odaygii, ina horkac oo barkadda ina gee. Kolkaas ayuu odaygii horkacay ciidankii iyo boqorkii, isagoo ku cataabaya, jinniyow habaar kugu dhac. In muddo ah haddii la socdayna waxaa la gaaray barkaddii, ayadoo laga wada yaabay barkaddan meesha ku taalla oo wax arki jiray aysan jirin. Waxaa kaloo laga sii yaabay barkaddan kalluunka kala nooca ah laga helayo. Waxayba noqotay dadkii oo dhan deegaan ku cusub. Intaa kadib boqorkii ayaa inta dadkii dhex kacay ku yidhi, waxaa igu ballan ah inaanan boqortooyadaydii ku noqon ilaa aan ka soo ogaado barkaddan iyo kalluunkan kala nooca ah xaqiiqada ka dambaysa. Asagoo ciidankiisii amar ku siiyey in ay degaan meeshii, kadibna wuxuu u yeeray wasiir uu ku kalsoonaa, wuxuuna ku yidhi, waan baxayaa anoo keligay ah, ciidankayga waxaad ku wareejisaa teendhada adoo iga dhigaya inaan ku jiro, hal qofna ha u sii dayn teendhada. Dadkana waxaad ku tidhaahdaa boqorku waa mashquul oo looma gelayo. Wasiirkiina sidii ayuu yeelay, boqorkiina saqdii dhexe oo habeennimo ayuu guureeyey. Wuxuu socdo oo socdaba markuu muddo soconayey ayuu wuxuu ku soo baxay guri qasri ah oo aad u weyn, kana samaysan dhagaxaan madmadow, aadna u madow. Qasrigu wuxuu lahaa laba albaab, midi wuu xirnaa midna wuu furnaa. Boqorkiina aad ayuu ugu farxay markuu arkay qasrigan. Boqorkii wuxuu gargaraacay albaabkii, balse cidi kama aysan furinin. In muddo ah haddii uu garaacahayeyna gudaha ayuu u galay. Wax ku jirana waa uu waayey. Si fiican ayuu u sii galay, wuxuuna waayey wax la hadlaa. Boqorku wuxuu aad ula ashqaraaray quruxda gudaha qasriga. Waxaa ku sharaxnaa alaabo ka samaysan dahab iyo fido. In cabbaar haddii uu boqorkii meeshuu ku jirayna wax la hadla waa uu waayey, balse xoogaa kadib ayuu wuxuu maqlay sharqan yar ah oo taah ah oo ka yeeraysa qol dhexdiis. Boqorkii qolkii ayuu galay, wuxuuna ugu tegey wiil sariir saaran, go'na huwan, murugana ka muuqato wejigiisa. Markaas ayuu boqorkii wiilkii salaamay, asna wuu ka qaaday salaantii. Is-xog waraysi badan kadibna boqorkii wuxuu wiilkii ku yidhi, waxaan raadinayay xog ku salaysan ama qusaysa barkad ku taalla halkan iyo kalluun kala nooc ah oo laga helo. Markaas ayuu wiilkii afkiisa furtay oo oohin la dhacay. Boqorkii inta yaabay ayuu yidhi, maxaa kaa oohiyey wiilkaygiiyow? Wiilkii ayaa wuxuu yidhi, maxaan u ooyi waayey inta xaalkaygu sidaan yahay? Inta qaarkiisa dambe go'ii ka qaaday, mise wiilkaba qaarka dambe inta xudunta ka dambaysa waaba ka dhagax, weliba dhagax aad u adag. Boqorkii inta yaabay buu ku yidhi wiilkii, maxaa kugu dhacay? Wiilkii wuxuu yidhi, ninow waxaad ogaataa meeshaas buuraha afarta ah ilaa inta u dhaxaysa waxay ahaan jireen magaalo, waxaana ka talin jiray aabbahay. Kadib markii uu dhintayna aniga ayaa xilka la wareegay. Waxaana guursaday gabar ina adeertay ah oo aad u qurux badnayd, waxayna ii jeclayd si xaddaaf ah. Weligayna maanan arag sida ay ii jeceshahay qof wax u jecel ama qof loo jecel yahay. Waxayna gaartay heer aysan waxba cunin ilaa aan ka imaado. Maalinkii dambe ayaan waxaan u yeeray cunto kariyahayagii, waxaana ku idhi, noo diyaari casho cajiib ah oo aan ku maamuuso xaaskayga. Intii cuntadii la diyaarinayey ayaan waxaan u yeeray laba jaariyadood oo ii qaabilsanaa duugista jirka. Anigoo ku jira qolkaygii masaajka, duugistiina ii socoto, ayaan hal mar gamaayooday. Waxaana maqlay jaariyadihii oo isleh, boqorku wuxuu qabaa naag aad u xun oo khayaanooley ah. Habeenkii caanaha intay daawo ugu darto ayuu dhacaa. Markuu seexdo ayay ka dhaqaaqdaa. Subaxii aalasayda hore intay timaadana sanka ayay waxay u marisaa catar hurdada kaga kacaa. Markii aan hadalkaas maqlayna iskama aanan dhigin qof wax dareemay oo soo jeeda. Balse habeenkii ayaan xaaskaygii markaan cashaynay kadib ii keentay caanihii. Mana aanan cabbine, waxaan ku shubay meel aan la arkayn. Kadibna waxaan iska dhigay qof hurdi qabatay oo sariirtaydii ayaan isku tuuray. Kolkaas ayay inta xaaskaygii ii soo gashay qolkaygii jiifka, waxay hadal dheer ku tiri, naga seexo adiya muuqaagaba waa nacaye. Kadibna korkayga ayay inta ku labisatay labiskii labis ugu qaalisanaa, carafna isku shubtay, seeftaydii qarqarka suratay. Iriddana waxay ka baxday Ayada oo laafyoonaysa, anigana wax iga sheegaysa. Kolkay baxday ayaan si tartiiba uga daba baxay, anigoo si aad ah isu qarinaya. Waxay socotaba waxay gaadhay albaabkii looga baxahayay magaalada. Markay albaabkaas gaadhayna waxay ku hadashay hadal aan fahmi waayey, balse waxaa ka furmay albaabkii weynaa. Waxayna si degdega u gashay guri meesha ku yaalay oo mugdi ah. Gurigiina waxay ugu tagtay wiil madow, bashintiisa hoosena digsiga ay u eg tahay madowga dartiis, halka bashintiisa korena ay u eg tahay digsiga daboolkiisa caddaan awgeed. Wiilkaas wuxuu afkiisa ku burburinayaa dhagaxaan, asagoo ka dhigaya jay, dhulkana ku daadinaya. Markaasuu asagoo aad u xanaaqsan ku yidhi, "Naahoy hoogto, maxaad iiga daahday? Saaxiibbaday mar hore ayay kala dareereen inta ay meeshooda ku wada raaxaysteen. Aniguna intaas oo dhan adiga ayaan ku sugayey." Markaasay waxay tidhi, "Sayidkaygiiyow, waad og tahay inuu i qabo mid in adeerkay ah, wejigiisu ha gubtee. Haddaanan adiga aana kuu baqayninna, magaaladan oo idilgebidkeedaba mar horaan waxaan ka dhigi lahaa dukum daakum, si ay isugu beddesho meelo dugaagu ku noolaada oo keliya." Markaas ayuu yidhi, "Naabeenley baad tahay, mana kuugu dulqaadanayo daahidaada iyo maalaayacnigan aad sheegaysid." Markaasay inta oyday jilbaha qabsata, ayadoo aad u barooranaysa, waxayna haysatay jilbaha ilaa uu ka cafiyey oo ka raalli noqday. Kolkaasuu inta gacanta qabsaday ula dhaqaaqay dhinacii qolkiisa jiifka. Markaasaan inta ishayn waayey la soo booday seeftii aan watay, waxaana qoorta kaga dhuftay addoonkii madoobaa, anoo u malaynayay inuu dhintay. Markii sheekadii halkaa maraysay ayay Shahrazaad waxay ogaatay in waagii baryey. Halkii ayayna sheekadii ku joojisay. Habeenkii sideedaad markii la gaarayna Shahrazaad waxay sii bilowday sheekadii, ayadoo tidhi, wiilkii boqorka ahaa oo sheekadii sii wada ayaa wuxuu yidhi, markii aan addoonkii madaxa seefta kaga dhuftay waxaan moodayay inuu dhintay, meeshuna waxay ahayd meel mugdi daran ka jiro. Intaa kadibna naagtii ayaa inta soo booday ninkii madowga ahaa kor u daftay, ayadoo akhrinaysa wax aanan fahmaynin. Meel ay kala baxdayna waan garan waayey. Aniguna waxaan si degdega u imid qasrigaygii, anoo isku tuuray sariirtaydii, iskana dhigay nin xaloo dhan hurday. Markaas ayay ii timid xaaskaygii ayadoo xidhan dhar madow, waxayna igu tidhi waxaa dhintay qof aan qaraabo ka nahay dhanka hooyada. Waxayna iga codsatay in qasrigeenna agtiisa teendho looga sameeyo si ay ugu baroordiiqdo. Aniguna waan u oggolaaday, anigoo ku raadinayay jaanis aan ku dilo naagtan, kana baqaya in ay ifahanto, waayo waxaan ka baqayaa haddii ay ifahanto inay isixirto. Mar dambe ayaan ogaaday teendhada inay u dhistay kuna baxnaaninaysay addoonkii madoobaa oo uu seeftaydii ka soo gaaray dhaawac aad u weyn. Markaas ayaana go'aansaday inaan labadoodaba surka ka gooyo. Seeftaydii ayaan soo qaatay, balse markii aan u soo galay ayay hadal aan fahmi waayey inta tidhi waxay igu sayrisay wax aan garan waayey oo aan biyo u maleeyey. Kadibna sidaan aad u jeedid ayaa noqday. Naagtaydiina intaasoo keliya igama aysan harine, waxay sixirtay magaaladii oo idil, oo waa ayada isku beddeshay qaabka aad u jeedid. Magaalada dadkeediina waxa ay ka dhigtay afartan nooc ee kalluun ee aad aragtay. Intaas keliya igama aysan harine, subax kasta intay ii timaaddo ayay i garaaci jirtay, galabkiina way i daaweyn jirtay. Kolkaas ayuu boqorkii yidhi, oo aaway hadda? Wuxuuna wiilkii yidhi, waxay ku jirtaa teendhada oo kula jirtaa addoonkii madoobaa. Addoonkii oo hadal iyo dhaqdhaqaaq toona aan lahayn oo seeftaydii ay u geysatay dhaawac aad u weyn. Boqorkii wuxuu ku yidhi wiilkii, wallaahi inaana sidaan kaaga tegaynin ee waan ku caawinayaa. Gabadhaasna adoo xor ah ayaad ka aarsan doontaa. Kadibna boqorkii wuxuu galka kala baxay seeftiisii, wuxuuna galay teendhadii, wuxuuna ugu tegay dhaawicii addoonkii madoobaa oo keliya. Markaas ayuu inta kurka ka jaray ku riday ceel meesha ku yaalay, asagoo xirtay dharkiisii, seexdayna sariirtiisii, hoostana gashtay seeftiisii si uu naagtan ugu waxyeeleeyo. Wax yar kadib waxaa timid gabadhii, waxayna u gashay wiilkii qaarka dambe dhagaxa ka ahaa, waxayna u garaacday si xad dhaaf ah. Kadibna waxay soo gashay qolkii addoonka, ayadoo tiri, sayidkaygiiyow, ila hadal, ilaa habeenkii dhibkaanu ku gaaray ilama aadan hadline. Ilaa iyo haddana waan murugaysanahay, hal mar oo keliya ila hadal. Markaas ayuu boqorkii oo iska dhigaya addoonkii hadal daciif ah kula hadlay, Asagoo yidhi, "Waxaan la caafimaadi la ahay waa cuqubada ninkaagii eh, haddii aad rabto inaan caafimaado, ninkaaga sixirka ka fur." Markaas ayay inta faraxday waxay tidhi, "Waa yahay sayidkaygiiyow." Isla markiibana waxay sixirkii ka furtay ninkeedii, ayadoo ku tidhi, "Waryaa, meeshaan isaga tag, mar dambana kuguma arki karo." Markaas ayuu wiilkiina meeshii isaga tegey. Ayadiina waxay ku soo noqotay teendhadii, waxayna ku tidhi addoonkii, "Sayidkaygiiyow, go'a iska qaad aan ku arkee." Markaas ayuu haddana boqorkii ku yidhi cod daciif ah, "Weli waxba iima aadan qaban ee haddii aad i jeceshahay, dadka magaalada ee kalluunka aad u beddeshay maalin kastana i habaaraya sidoodii ku soo celi." Markaas ayay inta waxeedii akhrisay magaaladii sideedii ku soo celisay, waxayna u soo dhowaatay boqorkii ayadoo leh, "Sayidkaygiiyow, gacantaada ii dhiib." Marka ay sheekadu halkaas marayso ayay Shahrazaad waxay ogaatay inuu waagi baryey. Intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa qaybteennii sideedaad ee taxanaheennii Kun Habeen iyo Habeen. Fadlan intaan ka gaarayna taxanaheenna qaybta sagaalaad, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.